Taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida iyo taliyaha guud ee ciidamada dalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Ceelbarde. Taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga gaarka ee Liyu Booliska deegaanka Soomaalida, sarreeye Gaas Sakariya Cabdi Khaliif, iyo taliyaha guud ee ciidamada dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo kulan ku yeeshay magaalada Ceelbarde ee dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa ujeedkiisu ah adkaynta iyo sii xoojinta amniga iyo weliba sidii looga hortegi lahaa argagixisadii Arbacadii lasoo dhaafay weerarka ku soo qaaday deegaanada ay wadaagaan xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida iyo gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa la isula qaatay sii xoojinta iyo sidii looga wada shaqayn lahaa amniga iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, sidii wadajir looga sifayn lahaa xuduudda. Taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga gaarka oo maalmahanba ku sugnaa aagga Aato oo kuna guda jiray howlgallada lagu soo afjarayo argagixisada Al-Shabaab ayaa maanta soo gaaray magaalada Ceel Barde, kormeerna kusoo sameeyey xuduudda ay wadaagaan labada deegaan Bakool iyo gobolka Dheer ee deegaanka Soomaalida. Waa aniga Jamarti Yaxye, dowladda deegaanka Soomaalida.